Haddaba waalidka qurbaha jooga ubadkii ay dhaleen bay ka baqayaan. Waxba uma sheegi karayaan, ma canaanan karayaan, ma dili karayaan. 18 maalinkuu gaadho boorsadiisu dhagta qabsanaya, wuuna ka baxaya, wuu ka guuraya. Waalidkiibaaba cabsi ku noolba qurbaha marka loo fiiriyo. Marka sida runtaa kule anigu waan ka ducaysan jiray inaan halkaa Ilaahay ubad igu siiyo.
Qorshaha ma kugu jirtaa hadda inaad xaggaa ubad iyo
May, Ilaahay iguma siiyo wax wada qurbaha.
Ilaahay qudir saa dhihin.
May.
Hadduu igu siiyana Allah ayaa hagaajiyo.
May walaalo, horta Soomaaliya iyo Afrika waa meesha keliya ugu fiican lagu noolaado, ubad lagu dhalo, lagu tarbiyadeeyo. Ubadkaagii adigaa dhalay, waa noloshii aanu anagu kusoo dhalanay, aan kusoo kornay. Laakiin markaa qurbaha joogto ubadka waa lagula dhalay, gaalaa kula dhashay, anytime baa lagaa qaadanayaa, iyagaaba ku dacweyn karaba. Dacweynta ay ku dacwoodna adigana jeel baa lagu dhigayaa, iyagana gaaladaasaa ula wareegaysa.
Dhalinyaradan waxay ku arkayaan inaad intaad qurba tagtay, sharciya ka soo qaadatay, degsiimo kusoo samaysatay, iyaga xoogaa hawagadis u timid, aad leedahay dhulka iska jooga oo waa barwaaqe jooga bay u arkayaan. Dooddaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Dooda walaal waxaa kaga jawaabayaa, horta dhul gaalo kasoo haajiraa la yidhi u haajiraa cid nagu tiri oo nagu ballamisay ma jirto. Dhulka gaaladana kadeed fara badan baa yaala. Ee diintaadii in lagugu soo abaaro qof islaama markaa tahay oo muslina, sida laynoo sheegay dadkan kufaarta ah iyagoo kale ilaa aada noqoto horta kuma aqbali doonaan. Ma fahanti? Waxay dagaalka loogula jiro waa marka koowaad waa midabkaaga, marka labaad ta ugu weyna waxay tahay waa diintaada waxa lagugula dagaalamayo. Marka waxaa laga yaabaaba in diintaadii dhibaatooyin fara badan lagugu geysto. Marka waxaan oran karaa dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gey walba ay ku nool yihiin, qof walba dalkiisa wax u dhaamaa ma jirto. Runtaa taasa. Annagu qurbaha waan tagnay, haddii dee layska eeganayo dabaqyadan dhaadheer iyo dhulkan cagaarka ay dadku dhisteen, innaga waa dhisan karaynaa.
Siyaasadda ma waxaad rabtaa inaad wasiir noqotid? Ma waxaad rabtaa inaad xildhibaan noqotid? Ma waxaad rabtaa inaad madaxweyne isu sharaxdid? Xageed ka bilaabi rabtaa? Maxaa kuu qorshaysan?
Walaalo horta laba option ba hadda ay qorshaysan oo haddaan mid waayo waa plan A iyo plan B.
Waay, plan B-gaaga hay waaye.
Marka Haa, plan A-gaygu waa xildhibaan.
Labadaa nala wadaag.
Haddaan xildhibaan waayana wasiirnimo. Labadaasaan anigu aad jeclaan lahaa horta. Oo labadaas waa waxa keliya oo aan sawirto, sawirka keliya aan haysto. Ma marka qaar waxaa isku kay sawirta anigoo ahba. Wallaahi.
Marmarka qaar adoo xildhibaanada.
Haa, oo isku kay sawirta.
Magacaaga xildhibaan lagu daray.
Haa. Ama wasiirad oo kale leeyahay. Wax kalena ma rabo, waxaan rabaa dadkayga inaan u faa'iideeyo wax aad u fara badan oo dhalinyarta aniga ila midka ah inay igu tusaale qaataan oo wax badan laftirkooda ayaga laftirkooda u faa'iideeyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa kuu toogahaynaynaa bal adiga iyo musharaxnimadaada. Maxaa kuu diidaya inaad hankaaga kor u qaadid oo madaxweyne isu sharaxdid kulle haddaad siyaasad rabto?
Aad baa Dad muslimiinaan nahay. Weli ma arag dhul muslimiin leeyihiin oo qof dumara madaxweyne ka tahay. Weli ma arkin. Waxyaabaha aan marka u hamin waayin waxyaabahaasaa ka mid. Marka qaar waxaan ku fikiraa xilalkaasaa u sarreeya oo kale malaa dumarka looguma talagelin diinta islaamka iyo sharciga dhigteen.
Intaada ku ekowaas.
Marka intayda yar baan ku warwareegayaa, inta yar aan aqaano in laisku ogol yahay, intaasaan ku warwareegaya haddii aan
Intaana meeshii ugu sarraysid oo adiga raadinaya.
Aad iyo aad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Barnaamijkan kooban waxaa igu weheliya oo ofiskeenna maanta ku sugan Samiira Caaqil Cabdulaahi Xasan. Waa gabadh dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee waqti badan oo noloshooda ah qurbaha kusoo qaatay, waxna kusoo bartay, kadibna dib ugu soo gurya noqday dalkii hooyo. Samiira haddii aan eebba maaha odhanin, waxaynu wax ka weydiin doonaa balgeyga Soomaaliyeed meelihii ay ka tagtay, wixii ay ku aragtay, qurbaha ay ka timid, wixii ay kala timid nolosha qurbaha ee labada dhinac. Waxaan meesha ka marnayn barnaamijkeenii kadeedka qurbaha ee aynu hadba ciddii qurba joog ah talana ka bixin karta nolosha qurbaha iyo kadeedka yaalla aynu wax ka weydiin jirnay. Samiira, soo dhowo marka hore. Sharaf ay tahay inaynu galabta halkan ku kulanno. Soo dhowo marka hore, Samiira.
Walaa Qaasim, aad iyo aad baad u mahadsan tahay kulanka quruxda badan aad galabta ii samayseen. Runtii waa ku faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan xoogaa informationa ka bixiyo waxaan dalkii kusoo arkay iyo dhibaatooyinka qurbaha yaala.
Maasha Allah. Waay, waxaad bal noogu horeysaa, waa noogu bilowdaa Samiiroy. Had iyo jeer horta ma badna dadka intay qurbaha waqti ku qaataan kadibna dalkii kusoo gurya noqda. Haddii ay yimaadaanna danyaroo gaaban iyo qaraabo salaan bay u yimaadaan, kadibna markiiba halkii ay ka qabatin barteen ayay iskaga laabtaan. Marka hore Samiira, bal si kooban waqtigaad qurbaha joogtay intuu dhan yahay, goormaad ka soo laabatay, intaadan bal noogu bilaabin dhulka waxaad kusoo aragtay.
Horta walaalow, anigu waxaan ku dhashay markii koowaad Lascanood, reer Lascanood baan ahay. Qurbaha waxaan joogay muddo dhowr iyo toban sano ah, adugu ilaa 12 sano meelahaas. 2024-kii sanadka hadda ina soo dhaafay baana dalka dib ugu soo laabtay.
Waay, waa hagaag. Dalka markaad kusoo laabatay, sawir baad kolley ka haysatay markii aad qurbaha joogtay. Sawirkii markaad qurbaha joogtay dalka aad ka haysatay iyo sawirka aad kala kulantay ama ku aragtay, maxaa u dhexeeya?
Walahi walaal, farqi aada u weyn baa u dhexeeya. Oo waxaan is lahaa dalkii yacni waagii sida aad uga tagtay buu weli yahay, wax isbedela ma jiraan. Inkastoo dalkii anigu Soomaaliya markaan tegay meelihii aan ku laabtay dhibaatooyin fara badan iyo dagaal iyo ay arrimo ka dhaceen, haddana markaan ku laabtay horumar aada u ballaaran baa ka socday oo lama filaan bayba igu noqotay meeshii dagaalada hadda ka dhaceen iyo xaaladda iminka say tahay iyo nolosha dadka si isku bedeshay. Waxaan aada ugu farxo bay noqotay. Waxay noqotay wax aan jeclaystaba inaan meeshii sii joogo kuba sii noolaado. Marka runta aad bay farxad gelisay.
Maasha mala inaad degtaad badmacda.
Haa, insha Allah mustaqbalka waa degi doonaa haddii Allah
Waa hagaag. Marka dalka aad markaad tiri dagaalaa ka dhacay, guud ahaan Soomaaliya horan dagaalaa ka dhacay, gaar ahaan geygana carabka ku dhufatay ee SSC Khaatumo oo aad kusoo laabatayna, sanadadii ugu dambeeyey mashaakilaad badan baa ka dhacay, walow hadda laga soo kabanayo. Bal wixii ka dhacay iyo sida ay hadda tahay, bal isu kahay barbar dhig, sida farqiga u dhexeeya.
Walaalo, horta dagaalaha ka dhacay oo muddo 2 sano ku dhow oo xiriira dagaala meeshaasi ka socdeen, guryihii la baabiiyey, masaajidadii la gubeeyey, dadkii iyo maatadii iyo shacabkii iyo dumarkii iyo ciyaalkii nooc walbaba lagu baabiiyey meesha. Waxaa ka dhacay waxaa la odhan karaa masiibay ahayd. Marka masiibadii ka dhacday, sida runta ah, maanta 2 sano meel lagu soo dagaalamaya markaa tagto ma eka. Dhismayaasha ka socda, ganacsiyada ka socda, magaaladiisa isku bedeshay, u weynaatay, dadkii deegaanka oo dib ugu soo laabtay, ama kuwa qurbi jooga ha ahaadaan ama kuwa Afrikada Dhexe jooga ha ahaadaan. Marka maanta horumar aada u ballaaran baa ka socda, waana meel runtii lagu noolaan karaya Laascaanood intaan duni soo arkay.
Waa hagaag. Taas waa intaad kusoo aragtay xagga horumarka ah. Samiri, qurbaha aad muddada joogtay, kolley inan dhalinyarana waa tahay, oo waxaa laga yaabaa marka qofku dhalinyaro yahay qurbaha iska joogo, waxbarasho, shaqo, ruutiin nololeed iska ereeyo, iyo markuu ilmo ku dhalo ee uu maaragtay qurbaha waqtiga fara badan joogo ee uu dego, kolley waa kala miisaan. Laakiin waxaan isleeyahay xog baad ka haysaa, sidii hordhaca aan ku kala qaadanayna xoogaal baad u tahay kadeedka qurbaha yaalla. Qurbaha kadeedka yaalla maxaad nooga sheegi karaysaa?
Walaalow, horta qurbaha kadeed aada u fara badan baa yaala, oo haddii aan isiraada ka sheekee dhibaatooyinka yaalla aanan halkan maanta kaga soo geyoon karaynin. Waxaa ka mid ah, haddaan kasoo qaato waxyaabaha ugu muhiimsan, inaad ubadkaaga ku tarbiyadeyn karaynin, in aad diintii iska ay noqoto wax oo qof walbaaba siduu doono iskaga dhaqmo. Waxaa jira dadyo badan oo shaqeeya soomin, aan salaadin. Waxaa jira guryo fara badan oo Soomaali oo meeshaas ku baaba'a, oo ciyaal fara badan oo ku luma, dhalinyartii oo beerta iska gasho, oo rag iyo dumar, dumarkiina iska raacaan ajaanabi, wiilashii Soomaaliyeed ee dhalinyartahay ee hamiga dhulka u tagtayna badankoodu waxay sameeyaan waa drug dealer oo dadka bahasha maandooriyaha ka ganacsan. Marka dhibaatooyin aada u fara badan baa qurbaha yaalla, kuwaasaan ugu muhiimsan. Haddii
Maxaa sababaad is odhan karaysaa inuu ilmihii ama ummadda tan hadda carabka ku dhufatay, qofkii waddanka ujeeddu u tegey, maxaa waddadii uu u socday iyo dantii uu lahaa inta badan ka leexiya oo nolosha uga dhacaan dadku inta badan, weliba dhalinyarada?
Walaalow, haddaan kuu kala qaado ragga iyo dumarka, kuwa wiilashii horta noloshiibaa ku adkaato oo dhulka ay ku noolaan jireen iyo systemkii bay kasoo baxayaan. Systemkii markay kasoo baxaan, waxaa laga yaabaa inuusan u dulqaadan boorsada habeen iyo maalin uu wado, waxbaro lala daba taagan yahay, annagaa noloshaada kafaalo qaadanayno, ma rabo. Faamiliyuu leeyahay, faamiliyadii baa soo wacaya, lacag baa la weydiinaya. Wuxuu ku fikerayaa marka buuggan iyo qalinkan intuu dhigo inuu iska shaqaysto. Xirfad ma laha, oo dunida xirfad qofku inuu leeyahay baa ugu muhiimsan uu kaga shaqayn karaya. Marka xirfadna ma laha, wax kaloo ku shaqaystana ma leh. Wuxuu door bidayaa marka daroogo inuu ka bilaabo. Waxaad arkaysaa wiilal Soomaaliyeed oo aada u fara badan oo shalay hami lahaa, oo qaarkood soo tahriibeen oo noloshooda usoo haligeen, oo maanta darooga waashay oo 10 eero ama 5 eero ama lacago yaryar ka daba ordaya. Aakhirkana waxay ku dambeeyaan inay tuugsadaan.
Gabdhaha soo hadhay, gabdhaha sidaasoo kale qaar waxaa jiro wadamadooda iyo Soomaaliya markay joogeen oo kale waxba kusoo baran, sidii guri layskaga hayay gabadhan ay iska soo tahriibtay, Yurub ay soo gashay. Ma garanayso nolol fara badan iyo sidii ay dhulkan ula tacaali lahayd. Wax walbaba cusayb bay ku noqonayaan iyo aday. Waxay door bidaysaa iyadu waa gabadh bannaan istaagi mayse, oday ajaanabiya oo kuwii dalka u dhashay oo gabdhihii dalka u dhashayba ka cararay.
Qoladaasay naf ka dayeysaa.
Haa, qoladaasi naf ka dayeysaa. Marka waa waxyaabahaas runta aada looga murugoodo, gabadh islaameed oo muslin ah oo dhaqan Soomaaliyeed lagu soo koriyey in ay nin ajaanabiya ay guri iskala degto. Waalidkeed ma oga, waxay leeyihiin gabadhayada Yurub bay noo jirtaa. Ma oga lacagtan lasoo dirayo meeshay ka imaanayso, ma oga. Laakiin gabdhihii laftirkooda badankooda xorriyad la-aan baa haysato. CCTV camera guriga ugu xidhayaa, ma bixi karayso, meel ma aadi karayso. Haddii ay istiraada xataa soo adeeg oo waxyaabo caadiyo nolosha soo qabso, isla waqtigaas wuu la socdaa, wuu soo wacaya, xagaad u baxday, isla markiiba inay guriga kusoo laabatay weyaan. Marka noloshaas aadka u foosha xun oo aan qurux badnayn baa dhulkaas taalo, oo wiilashana saan kuu sheegay dhibaatadaasa haysta, dumarkii gabdhihii dhalinyarta ahayna dhibaatadaasa meesha ku haysta. Marka taasaa kalifaysa nolol foolxun in la wada galo.
Waalidka, dhinaca waalidka, inta badan markaynu intaa kaga nimaadno, qof isagoo weyn ka yimid dalkeennii hooyo oo qurbaha markuu soo galay jaranjarada ka yara siibtay, sidaan dareemayana dad badan oo kale oo badbaadaa jira oo hablo iyo wiilal balana way jiraan oo iyaguna aimkoodii iyo ujeedadoodii iyo hankoodii iyo himiladoodii ku adkaystaana way jiraan. Kuwa sidaad u dhigtay fara badan oo nolosha ka dhacaana way jirtaan.
Aad iyo aad.
Hooyooyinka ama waalidka aan isku wada duubno, waalidku markaynu geygeena hooyo joognay aan annaga kusoo kornay, ilmaha madarisaa loo diraa, iskuul baa loo diraa, xoolaha la raaciyaa, haddii reerku dukaan iyo shaqa leeyahay shaqadaa loo diraa ilmaha. Waxaa laga yaabaa waalidka inay saaka isugu dambeyso, caawa guriga isku arkaan.
Waa sax.
Waalidka macaamilkiisa geygeenna iyo geygan qurbaha ah, waalidka iyo ilmaha macaamilkooda farqiga u dhexeeya?
Farqi aada u weyn baa u dhexeeya, oo ilmuhu maanta markuu Soomaaliya joogo, markuu soo qaangaadhaba, inagu islaamnimo 15 ama qofku 14 dumarkoo kale bay ku qaangaadhaan. Qurbihii iyagoo qaangaadha waxaa la rabaa 18 dhaqanka halkaa ku jiro horta inay ku qaangaadh ay ku noqdaan. Dhibaatooyinka haystaa waxay tahay, Soomaaliya ilmihii waad edbinaysaa, waad garaacaysaa, waad canaananaysaa, ilmihii wuu baqayaa, cabsi qalbiyan uu qaadayaa oo dee anagu noloshan kusoo kornay oo kale. Wax badan inuusan samayn baa laga yaabaa, diintii baa si fiican loo barayaa. Haddaba waalidka qurbaha jooga ubadkii ay dhaleen bay ka baqayaan, waxba uma sheegi karayaan, ma canaanan karayaan, ma dili karayaan. 18 maalinkuu gaadho boorsadiisu dhagta qabsanaya, wuuna ka baxaya, wuu ka guuraya. Waalidkiibaaba cabsi ku noolba qurbaha marka loo fiiriyo. Marka sida runtaa kule anigu waan ka ducaysan jiray inaan halkaa Ilaahay ubad igu siiyo.
Qorshaha ma kugu jirtaa hadda inaad xaggaa ubad iyo?
May, Ilaahay iguma siiyo wax wada qurbaha.
Ilaahay qudir saa dhihin.
May,
Hadduu igu siiyana Allah iyagaa jeedhe.
May walaalo, wallaahi anigu kulli ilaa iyo markii aan meeshaas Yurub aan tegey, aan arkay xaalad dhabtaayo meeshaas ka jirto, mar walba waxaan ku ducaysan jiraa salaadu istaago, Ilaah halkan ubad ha igu siinin, haddaa siinayso dalkayga igu sii, sidii aan tarbiyaddan usoo qaatay ayagana u siiyo.
Maasha Allah, waa arrin wanaagsan. Arrinta balwadda ee aad Samiray ka dhawaajisay ee inta badan dhalinyaro badani ay xaaladda ka dhacdo, qofku marka hore waa qof aan balwad lahayn, isagoo nadiifu meesha tegey, baahida u geynaysa inuu marka hore barto sida yar ee uu marka hore u bilaabayo, baahida u haysaa maxay tahay?
Aad iyo aad.
Ilaan ummad fara badan waxaynu aragnaa qurbaha laga keenayo, laleeyahay drugs buu noqday, ilmihiisaanuu noqday, oo dhaqan celis loo wado, meelaha rehabilitationka lagu xareynayo, hawdkii iyo wadankii inta laga tuuro la dhahayo bal xoolaha berya ha raaco, iyadoo la isleeyahay bal inuu balwadii jirkiisa ka baxdo oo uu ilaawo, ama inta halkaa laga soo tuuro gabadh Soomaaliyeed oo miskiin oo ari la joogto oo reerkooda joogta, madaxa loo gelinayaa mid qurbaha laga soo tarxiilay.
Way jirtaa, way jirtaa.
Soo tarxiilay.
Aad iyo aad.
Marka maxaa marka hore qofkan seebuu ku bilaabaya marka hore?
Walaalo, wuxuu ku bilaabaya dadkan ajaanabiga ah balwadda way isticmaalaan, kumelihi balwad ma isticmaalaan. Dhulkooduna waxay aad iyo aad kugu taalo iyagiiba wixii isticmaalaya. Laakiin wiilka Soomaaliga ah markuu qurbihii galo, wax walbaba uu dhibaato u arko, mid ajanabi wuxuu weydiinayaa su-aasha ugu fudud weydiinayo, stresska maxaa kula dagaalantaa?
Buu weydiinaya.
Buu weydiinayaa. Kadibna wuxuu leeyahay, war stress ma ku hayaa? Haa.
Baasha.
Baashaal. Waxaa rabto samee. Waxaa rabta cab.
Marka halkaasuu ka bilaabaya, wuxuu haystaa advice yar oo la siiyey oo isaga dani ugu jirin, aweeyaashiisii 10aad xataa aysan shaqo ku lahayn. Halkaasuu wuxuu ka bilaabayaa inuu khamri cabo, inuu waxyaabo kale ka ganacsado, inuu ugu dambeyn uu nolosha kaga dhaco, uu meel istaagnaado.
Waxaa dhacda waalidka qudhiisu inuu marar badan, aan isleeyahay, qeyb buu ku leeyahay, oo ilmihii matalan ciyaalka meesha ku dhashay oo kale ama iyagoo roonba la keeno, xoogaa ilmihii aan geygii la geynin, af Soomaali lagula hadlin, dhaqan fiican la barin. Waalidku wax ma ku leeyahay is leedahay caqabadda qeyb ma ka yahay qudhiisu inuu ilmuhu beerta galo?
Walaalow, haa, waxaan odhan karaa anigu 80% waalidkaaba iskale khaladaadka meeshaas ka dhaco. Markii ilmihii waalidka isla nool yihiin badan, waxaa jiro dhalinyar aada u fara badan oo meeshaas waalid la-aan ku gashay oo baddaas intay jiireen nolosha meel xun iyagu ka istaagay. Kuwaas laftirkooda markaa wareysato waxay ku odhanayaan dan iyo duruuf baa igu kaliftay. Qurbaa waxaa yaalla caafimaadkiibaa free ah, waxbarashadiibaa free ah, gurigii iyo hoygii ku noolaanayabaa free ah, lacaga caydhay iska qaadanayaan. Wiilkan dhalinyarta ah telefoon baa lagu soo waalaya, waa kasoo tahriibay. Marka telefoon marka lagu soo waalo, abti baa halkan kasoo hadlaya iyo adeer baa soo hadlaya, in adeer baa halkan dhibaata haysataa, wiilku wuu fikirayaa. Laakiin qofka dhalinyarta haddii jaaniskiisa la siin lahaa, wuxuu ka faa'iideysan lahaa inuu wax barto, wuxuu ka faa'iideysan lahaa waxbarasho heer fiican inuu gaadho, shahaado weyn soo qaato, sharciga weyn ee dalka siduu ku qaadan lahaa uu ku fikiro, systemkii meeshaas ay dhigteen buu raaci lahaa. Laakiin caqabado fara badan, isagoo shalayba dhibaato soo maray, haddana marka loogu daro family problems oo halkan ay kasoo wactamayaan oo mar walba telefoon iyo dhibaato, wuxuu ku fikirayaa noloshan taadi ma aha, lacag raadi. Lacagtiiba haddaba wuxuu u gelayaa meel walba oo xumaani ka jirto. Taasaa kalifaysa marka nolol xun wiilka dhalinyarta ah inuu horta uu ku dhaco.
Lacag raadis buu meel walba u gelaya iyo inuu noloshiisa wax ka bedelo.
Lacag raadis buu meel walba u gelaya, iyo noloshiisa inuu wax ka bedeliyo tafaamligiisa. Ee kuwa qurbaha joogana waxa dhibaatada ugu weyn ay tahay ilmihii Soomaaliya ma keenaan. Lacagtan ilmaha marka la siinayo waxaa loo siinaya in isaga lagu keergareeyo, ee looma siinayo in waalidkii hagbad ku galo, guryo Soomaaliya ka dhisto. Bas wiilkii ma wuxuu arkayaa kuwa ajaanabiya oo ardaydiisa ayoo wax walba haysto oo maryihii kabihii nooca ugu dambeeyey sitaa, telefoonadii ugu dambeeyey wataa, xaafadoodu kusoo noqonayaa noocaba seexaa la leeyahay sida Soomaaliya. Haddaba systemka Soomaaliya ka jira halkaa kama jiro. Wuxuu rabaa wiilkii lacag uu bishii ku xisaabtamo, wuxuu rabaa wax walba cusub in loo sameeyo. Wuxuu og yahay haddana lacag dowladdu isaga iskiisa inay u siiso. Wuxuu sameynayaa marka intaasoo gargaara markuu uu waalidkii uu ka waayo, cuqdad buu walaalo ku korayaa.
Cuqdad buu ku koraya.
Marka wuxuu ku fikirayaaba inuu isagu laftirkiisa uu wadadaas ka jiiro, waxbarashana uu iska daayo, meel uu lacag ka keeni karayaba uu isna lacagta iyo nolosha cusub wuxuu rabo markaa uu ku samaysto inuu heluu ku fikirayaa.
Samiray, waxaa tidhi anigu meesha markaan saa u eegay meel ubad lagu dhalo uma qalantaa tidhi.
Aad iyo aad.
Gabdho saaxiibadaaya waxaa laga yaabaa wax kula baran jiray ama asxaabtaadii, rag iyo dumarba, dadkii geyga aad hadda kusoo kortay, I think inaad Germany kusoo aad joogtay. Haddaan qaldanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka dhalinyarada geygaa joogta maxaad u sheegi lahayd, odhan lahayd niyo meeshaas uma qalanto, sababtaas iyo sababtaas darteed uma qalanto meesha inaad ubad iska dhigtaan, dhulkeennii hooyana sababtaa iyo sababtaa darteed buu u qalmaa in ubad la dhigto, la dego, dib loogu noqdo, lagu tabcado oo waxaan ku iri lagu tanaado?
Walaal, waxaan odhan lahaa horta ubad
Way dad baa ku sugaya, dhalinyarada asxaabtaadi way ku fiirinaysaa, talo Samiira maxay ka keeni doontaa baa laleeyahay geyiga.
Walaahi horta Soomaaliya iyo Afrika waa meesha keliya ugu fiican lagu noolaado, ubad lagu dhalo, lagu tarbiyadeeyo. Ubadkaagii adigaa dhalay, waa noloshii aanu anagu kusoo dhalanay, aan kusoo kornay. Laakiin markaa qurbaha joogto ubadki waa lagula dhalay, gaalaa kula dhashay, anytime baa lagaa qaadanayaa, iyagaaba ku dacweyn karaba. Dacweynta ay ku dacwoodna adigana jeel baa lagu dhigayaa, iyagana gaaladaasaa ula wareegaysa. Marka waxaan odhan lahaa anigu waalidiinta Soomaalida ee qurbaha joogta, ubadkeena dalka keena, dhaqanka Islaamka bara, kaasaa iyaga anfacaya. Laakiin waxaad arkaysaa horta Qaasimow, waxyaabaha igu yaabka badan aan soo arkay, 12 saacadood baa laga yaabaa ilmihii inuu hooyadii ka maqan yahay, gaaladii buu la joogaa oo halkaasuu waxbarashadiisi intii ugu badnayd iyo isboortigiisii iyo howlo badan uu ku wataa. Guriguu imaanayaa, markuu guriga ilmihii yimaado inaysan islaba hadlin baa laga yaabaa. Dad waaweyn waxaad arkaysaa iyagoo 4 jiro, 5 jiro ah oo af Soomaaliga aanba garanaynba, dalka laga kaxeeyey gebiba.
Marka taas ciladaasoo kale waa waalidiinta oo ubadkii lama sheekaysanayaan: maxaad maanta soo aragtay iyo la soo saaxiibtay, maxaa maanta noloshaada kusoo kordhay? Waxyaabahaasu dhan ma weydiinayso. Marka hooyadii way iska daalan tahay, gurigii iska dhex fadhidaa, maskixiyan bay u daashay. Marka waxaan odhan lahaa ubadkiina Ilaahay wuu idi weydiinayaa maalinka qiyaame, oo su-aalaha ugu horeeya oo ubadkaaga inaad daryeel fiican
كلكم راع كلكم مسؤول عن رعيته.
Aada iyo aad. Marka inaad ubadkiina aad ka taxadirtaan oo markii hore intay yaryar yihiin, geedku markuu ubaxa yahay waa lasoo beeraa. Marka inaad ubadkii beerataan si ay beri idii anfaco. Marka anigu kolley waxyaabo aada u fara badan baan qurbaha kusoo arkay oo ku tusaysa inaan dhulkan ubad lagu dhalin. Haddii lagu dhalan, ayagoo yaryar la kaxeeyo oo dhul islaam sida Afrika oo kale, Soomaaliya oo kale gaar ahaan, meel walba masaajid ka qaylinaya la geeyo, dhaqan fiican iyo tarbiyad fiican lasoo siiyo. Hadduu markuu weynaado, hadduu doono 20 sano gaadho, 22 sano gaadho, oo qof weyn caqli uma dhimana, nolosha tuu doono u bereerayaa. Marka adigana mas-uuliyad kaama saarno, diin iyo maadiba waa soo bartay. Marka ilmaha inaysan iyagu tooda aysan dhegeysanin, iyagoo yaryar ay dalka keenaan, taasaan anigu horta waalidiinta qurbaha jooga aan ku waanin lahaa.
Aad baad umahadsantahay, Samire. Intaa kadeedkii qurbaha aad kusoo ururisay si qurux badan baad u dhigtay, maasha Allah. Samire, waxaa tiri geygii aan kusoo laabtay, sida kaa muuqatana boholyow aad dalkii u qabtay inaad wadankii xiiseynaysid baa kaa muuqata.
Aada iyo aad.
Maadaama aad tiri ilaa 24 markaan kusoo laabtay, haddeerna waan ku socdaa weliba wadankii.
Waa sax.
Qorshaha ma kugu jirtaa isbeddelka Soomaaliya inaad dowlad dhiskeeda qayb ka qaadatid oo siyaasadda ku biirtid oo hoggaanka bulshada ku biirtid? Haddaad se ku biiri lahayd hoggaanka bulshada, ma dhinaca siyaasigaad ka geli lahayd, mase dhinaca waxaad ka geli lahayd waxaan ku uri cultureka iyo dhaqanka iyo xaggeed ka geli lahayd? Hankaaga waa sidee?
Walaalow, horta qof walba adduunka hobby buu leeyahay, waxbuu jecel yahay. Marka aniga ilaa ciyaalnimadeedu waxaan jeclaa in aan siyaasadda galo. Markaan weynaaday waxba iskama kii bedelin. Tijaabooyin fara badan waa sameeyey, maskaxdayda aan la kaashaday. Waxa ii soo baxday arrintaa inaan sameyn karayo. Hadda waa ognahay maamulka Khaatumo State of Somalia oo deegaanadan kasoo jeeda ah waxaa kusoo socda doorashooyin haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rabaa in aan u tartamo sidii aan siyaasiyad u noqon lahaa oo markaasi dadkayga iyo deegaankaygaba wixii aan soo bartay ama waxyaabihii aan awoodo aan kusoo kordhiyo, aan kusoo biiriyo haddii Ilaahay ka dhigo.
Waagaag, siyaasadda Soomaaliya qofba waxbuu u galaa. Qof wuxuu u galaa magac ka hel.
Waa sax.
Qofna wuxuu u galaa maal ka hel.
Waa run.
Qofna wuxuu ka u galaa bulshada waxan iyo waxan iyo waxan kusoo biiri.
Aada iyo aad.
Adu maxaad u gelaysaa siyaasadda?
Walaalo, horta dadkayga maanta waxaan ka rabo ma jirto, laakiin waxaan rabaa keliya in aan wax badan aan fahansiiyo oo tuso dhalinyartan qurbaha u tahriibayso oo maanta badaha isku gurayso, aan tuso inaan anigii shalay qurbaha aan aaday isla maanta dalkayga intaan kusoo noqday wax aan u qabanayo bulshadeydii. Waxaan rabaa inaan dhalinyar fara badan aan ku dhiirigeliyo inay dalkooda joogaan. Waxaan rabaa haddii Ilaahay ka dhigo wixii aan awoodo inaan kusoo kordhiyo maskax ahaanteyda iyo waxaan dunida kale kusoo arkay in aan dalkaygii kusoo biiriyo. Taasaan jeclahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Samiray, dhalinyarada Afrika joogta, gaar ahaan geyiga Soomaaliya joogta, gabadh yar oo qurba wax kusoo baratay dhowr iyo toban sano, intii ay kacdayba qurba iska joogtay, baasaboor weyn wadata, xoogaa hadday rabto iska jeebkuus iska soo noqotay, waxay kuu arkayaan inaad ku ciyaarayso, ku dharag dhacsanayso oo adiguna aad qurba wax ka soo noqotay, iyagana aad leedahay meeshiina iska jooga. Adiga qudhaad inaadan maanta haddaadan qurbo hore aadin maanta waxaad jeclaan lahayd bay aaminsan yihiin inaad adigu hadhaada maanta tariibi lahayd. Marka dhallinyaradan waxay kuu arkayaan inaad intaad qurbo tagtay, sharciya ka soo qaadatay, degsiimo kusoo samaysatay, iyaga xoogaa hawagadis u timid, aad leedahay dhulka iska jooga oo waa barwaaqe ee jooga bay u arkayaan. Dooddaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Dooda walaal waxaa kaga jawaabayaa, horta dhul gaalo kasoo haajiraa la yidhi u haajiraa cid nagu tiri oo nagu ballamisay ma jirto. Dhulka gaaladana kadeed fara badan baa yaala. Ee diintaadii in lagugu soo abaaro qof islaama markaa tahay oo muslina, sida laynoo sheegay dadkan kufaarta ah iyagoo kale ilaa aada noqoto horta kuma aqbali doonaan. Ma fahanti? Waxay dagaalka loogula jiro waa marka koowaad waa midabkaaga, marka labaad ta ugu weyna waxay tahay waa diintaada waxa lagugula dagaalamayo. Marka waxaa laga yaabaaba in diintaadii dhibaatooyin fara badan lagugu geysto. Marka Waxaan oran karaa dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gey walba ay ku nool yihiin, qof walba dalkiisa wax u dhaamaa ma jirto. Runtaa taasa. Annagu qurbaha waan tagnay, haddii dee layska eeganayo dabaqyadan dhaadheer iyo dhulkan cagaarka ay dadku dhisteen, innaga waa dhisan karaynaa oo dhulkeena saasaan ka dhigan karaynaa. Marka dhul gaalo wax ma yaalaan, diin fiican baanan oolin, dhaqan baanan oolin. Marka anigu mar walba waxaan jeclaystaa dhalinyarta inaan sidii waxaan ku fikiraa sometimes sidee uga baajin kartaa talo dhalinyarta tahriibaysa. Kuwo badan oon eedo u ahay oo habaryar aan u ahay waxay igu dhahaan qurbiha aad ka timi janna aad ka soo baxday, marka cadaab baad soo dooratay.
Cagaha kasoo
Haa. Marka waa fikra khaldan, waan u sheegaa, isbarbardhig baan u sameeyaa, waxaan tusaa inaan nolosha qurbuhu wax faa'iida aysan lahayn. Walaal, umana arko ilaa maanta qurbuhu inuu faa'iido leeyahay. Waxaan jeclaan lahaa dhalinyarta inay dalkooda ka faa'iidaystaan, si xorriyada ku noolaadaan, diintooda si fiican u haystaan, ubadkay dhali doonaan si fiican ay u tarbiyadeeyaan. Marka qurbaha nolol kastoo xun oo laynaga reebay haddaynu dad islaama nahay baa taalla oo weliba wax caadiya laga dhigtay. Marka waxyaabahaasaan anigu horta aanan u jeclayn dhalinyartan mar walba ugu waanin lahaa: war dalkiina iska jooga, wixii Ilaahay idin siinayo, qof walba maalinku xabiya biyo ahaa Ilaahay baa qoray noloshu meeshuu marayo iyo arsaaqadiisa iyo wax walbaba. Dhulkiina ka raadsada wax xalaala, ha yaraato ha badnaato. Marka inay iska joogaan baan jeclaan lahaa aniga.
Taasaad kula dardaarmaysaa.
Taasaan kula
Waa dardaaran aad u wanaagsan, annana fariinta waa gaarsiin doonaa biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Siyaasadda ma waxaad rabtaa inaad wasiir noqotid? Ma waxaad rabtaa inaad xildhibaan noqotid? Ma waxaad rabtaa inaad madaxweyne isu sharaxdid? Xageed ka bilaabi rabtaa? Maxaa kuu qorshaysan?
Walaalo, horta laba option ba hadda ay qorshaysan oo haddaan mid waayo waa plan A iyo plan B.
Waay, plan B-gaaga hay waaye.
Marka Ha, plan A-gaygu waa xildhibaan.
Labadaa nala wadaag.
Haddaan xildhibaan waayana wasiirnimo. Labadaasaan anigu aad jeclaan lahaa horta oo labadaas waa waxa keliya oo aan sawirto, sawirka keliya aan haysto. Ma marka qaar waxaa waa isku kay sawirta anigoo ahba. Wallaahi.
Marmarka qaar adoo xildhibaanada.
Ha, waa isku kay sawirta.
Magacaaga xildhibaan lagu daray.
Ha. Ama wasiirad oo kale leeyahay. Wax kalena ma rabo, waxaan rabaa dadkayga inaan u faa'iideeyo wax aad u fara badan oo dhalinyarta aniga ila midka ah inay igu tusaale qaataan oo wax badan laftirkooda ayaga laftirkooda u faa'iideeyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa kuu toogahaynaynaa bal adiga iyo musharaxnimadaada. Maxaa kuu diidaya inaad hankaaga kor u qaadid oo madaxweyne isu sharaxdid kulle haddaad siyaasad rabto?
Aad baa Dad muslimiinaan nahay. Weli ma arag dhul muslimiin leeyihiin oo qof dumara madaxweyne ka tahay. Weli ma arkin. Waxyaabaha aan marka u hamin waayin waxyaabahaasaa ka mida.
Lan yaflaxa qowmun wallow amrahum imra'a waay.
Marka qaar waxaan ku fikiraa xilalkaasaa u sarreeya oo kale malaa dumarka looguma talagelin diinta Islaamka iyo sharciga dhigteen.
Intaada ku ekowaas.
Marka intayda yar baan ku warwareegayaa, inta yar aan aqaano in laisku ogol yahay, intaasaan ku warwareegaya haddii aan
Intaana meeshii ugu sarraysid oo adiga raadinaya.
Aad iyo aad.
Waa hagaag, fariintaada ugu dambeeya?
Waxaan rabaa hooyada inaan halkan uga duceeyo oo nolol fiican igu soo tababartay, dhaqan fiican isoo siisay, meelo fara badan aan tegin aan yacni aan nolosheeda ku khiyaamaynin, dad badan mana awaalkay haystaan aan ku fikirin hal maalin. Xaali hooyaday Xaali Cabdisamatar, hooyo waxaan ku leeyahay Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ku siiyo.
Aamiin.
Dhaqanka fiican iyo tarbiyadda fiican aad isoo siisay mar walba waa kaaga mahadiyaa. Way daawan doontaa kule barnaamijkayga. Aad baana kuu salaamayaa, hooyo.
Aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad iyo aad bay umahadsan tahay Samiira. Qofka dhalinyarada ahi sida ay Samiira baa waalidka ugu mahad celinayso, qofku waxa u hagaaga ilmaha ugu fiican, wax ka khasaarana ilmaha ugu daran.
Aad iyo aad. Waa sax.
Marka ilma hagaagay haddaad aragtana tacab baa galay.
Waa run.
Inta badan ilmayaasha xoogaa jaranjarada ka siibtana waxaa laga yaabaa inay tacabka la geliyey wax ka dhinaayeen. Waalid badan oo dadaalay oo maqaadiir ku dhacdayna hadda way jiraan, iyadana ma canaananayno.
Waa run.
Marka aniga iyo Samiiro barnaamijkan kooban ee aanu maanta halkan ku kulannay, ku sheekaysanaynay, martidana ay noogu ahayd Samiiro Caaqil Cabdulaahi Xasan, haddana isu rogtay wasiirad ama xildhibaan ama musharax midaan doona aan ugu yeedhnay. Iyadana waxaan rajaynaynaa hankeeda, himiladeeda iyo higsigeeda in Ilaahay u rumeeyo, inan dhalinyaraho jecel inay dadkeeda iyo dalkeeda u adeegto, wixii ay qurbaha ka soo baratay ee khibrad, aqoon iyo waayo aragnimona ay dalka dib ugu soo noqoto. Runtii waa arrin aan u badnayn dhalinyarada Soomaaliyeed. Aniga iyo Samiiroba waxaan idinkaga tegaynaa iyo bahda farsamaduba fi amaan illah.